Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa bilaabay dhismaha iyo wax ka beddelka iyo weliba casriyeynta saldhigga booliiskaasi degmadaasi Ceel Afweyn oo dhismihiisu hore uu ahaa dhisme hore oo qadiima. Waxayna si rasmiya maanta u bilaabeen ibafurka dhismahaasi wax lagaga bedeli doono saldhigga booliiska ee degmadaasi Ceel Afweyn. Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa sidoo kale bilaabay maanta dayr weyn oo lagu soo wareejin doono xabaale ku yaalay degmadaasi Ceel Afweyn gudaheeda, kuwaasi oo dayac badani uu ka muuqday hore. Maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin oo Yuusuf Axmed, xogayaha maamulka fulinta ee degmadaasi Ceel Afweyn Faysal Cabdulaahi Warsame iyo weliba ku-xigeenka maayirkaasi degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Libaana ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana waramay dhismayaashani ay maanta bilaabeen. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka mahad celiyey taliyaha booliiska ee degmadaasi Ceel Afweyn Xildhibaan Axmed Isxaaq oo Jaamac.
Goobtan aynu taaganahay waa saldhigga dhexe ee degmada Ceel Afweyn ama saldhigga koowaad ee degmada Ceel Afweyn oo muddo dheer jiray una baahday in qaybo ka mida saldhigga inteeda badan oo duug ah dib loo burburiyo, isla markaana laga sameeyo dayr cusub.
Dib u habeen badan oo aan saas muhiimna mar aan helin, waxaan doonaynaa inaan geedka u waasicino si uu helo dhul qolaal iyo guryo kaleoo ka dhiman looga sameeyo. Intaasna aad iyo aad baan ugu baaqaynaa in xukuumadda dhexena ay arrintaas aad iyo aad wixii waxqabada.
Marka iminka dhismaa ka bilaabmay 29-kii bishii afraad oo shalay ku beegnayd, maanta oo ay 30 tahayna soconaya. Waxa weeye waa dhul ballaadhan oo lagu kordhiyey saldhigga, sida musqulaha iyo suuliyaasha oo burburdumay ama qaar awdmeen.
Oo haddeer muuqanaysa sidii horeba idinku muuqatay, waxaanu laga waday dowladda hoose waday dib u dhiskii iyo ballaarintii saldhigga degmada Ceel Afweyn oo ah burbur iyo dayac badan ka muuqday, ama capacity-ga degmadu ay leeg tahay iyo saldhiggu intuu leeka aanay isleekayn degma ahaan. Alxamdulilah, tiim maanta waxaan ku darsanay inaanu maantana isla maantana aanu iyana laftigeeda dhismaheedii la wado.
Haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn oo ay hore noogu raacday in la wado oo dhismihiisii uu socdo saldhigga Ceelafweyn oo isna ballaadhin lagu sameeyey laguna fidiyey si ajar looga helo khayraadkuna u bato, insha Allah baanu haddeer bilaabaynaa tanoo ku daraynaa tii hore.
Geesta kalena waxay maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ay dhisme binaa ay ka bilaabeen xabaalaha bigidhka ku yaala oo ka baxsan gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Dhismahani oo ah barande weyn oo loo harsan doono xilliyada dadkaasi xabaalaha lagu aasayo, oo markii hore dadkaasi bacd iyo roobabka aan ahayn meel ay ka galaan. Waxaana si rasmiya halkaasi u dhagax dhigay goobtaasina maamulka degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horreyna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Salebaan Yuusuf Diriye, maayirka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose.
Mashruuc in badan aanu dabada ka soo wadnay oo aanu doonaynay inaannu hirgelinno, niyaddana ku haynay, ayaannu rabnaa inaannu maanta halkan qabuurahan degmada Ceel Afweyn aanu ka dhagax dhigno. Mashruucaas oon mudda in badan ku daba taagnayn, mashruucaasoo ah xabaaluhu waxay ku yaalleen meel qorraxa oo bannaan oo qofka markaa xabaasha ka soo baxaa meeluu harsado aanu lahayn. Hadda ayaa hirgelintiisii Alla ka dhigay.
Waa ehladeennii iyo qaraabadeennii. Innaguna insha Allahu tacaala Ilaahay maalinta ay noqotona Ilaahay uu nooga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Mar haddii waa waajib qofka islaamka in la aaso, dadka aasaya ee waajibkaa gudanaya ee fardalkafaaya ka reedaya ummadda inta kale waxay u baahan yihiin laftigoodu meel ay waajibkoodu si ay u gutaan, meel ay harsadaan, meelay ku tukadaan, meelay cuntada biyaha iyo sharaabka ku cabaan. Marka taas ayaan uga jeednaa dowlad hoosenaan u fududeyno dadweynaha. Insha Allahu adeegyadii wixii adeeg hadday tahay biyaha iyo meel weelkii biyaha lagu shuban lahaa taangiyo kalena waanu soo dhigi doonaa sidii loo sheegay.
In ay maalin walba soo geliso insha Allahu tacaala wixii uga baahan in lagu saacido xabaalaha, qaadista meydka, ilaalinta, ka warhaynta, Xabaalaha iyo arrimahan loo sameynayo oo dhan.
Axmed Maxamed Cilmi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.